Wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, haddii Rabbi qadaro, eedeymaha loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka ciidanka oo aada u sii koraya, Soomaalida Kenya oo dalab xasaasi ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Lafta Garayn oo dadaal iyo juhdi ku bixinaya sidii aan loo soo deyn lahayn Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyo xilli siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeeday Sheekh Mukhtaar Robow ay dadaallo xoogan ay ugu jiraan sidii loo soo deyn lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Soomaalida ku nool wadanka Kenya ayaa dalab xasaasi ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey isbeddelka siyaasadeed ee ka dhaca dalka, gaar ahaan dowladda cusub uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Culummada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in madaxweynaha cusub uu dib u hagaajin doono xiriirka ganacsi ee labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, maadaama sanadihii ugu dambeeyey oo aada u xumaa. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ee Kenya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isbedel wanaagsan uu dhanka ganacsiga uu la yeesho dowladda Kenya. Sidoo kale waxauu Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul uu sii raaciyey inuu rajo xoogan uu ka qabo inay wax weliba ay isbedelaan. Waxa uu eedan ujeediyey nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona sheegay in tallaabo kasta oo dhibaato ah ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shacabka Soomaalida ah ee ku nool wadanka Kenya isaga uu sababay. Sidoo kale waxaa ganacsatadu ay ka codsadeen in dadaal weliba looga baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatadan qaarkood ayaa waxay sidoo kale codsadeen in dhammaanba loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu fasaxo ganacsiga qaadka, maadaama sanadihii ugu dambeeyey Kenya qaadkeeda aan loo soo iibgeyn jirin Soomaaliya, inkastoo doomo looga soo qaadi jiray xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Haddana waxaan la ogeyn isbeddelka iyo sidoo kale dhaqaalaha wadanka Kenya mar kale sida uu kobci karo, inkastoo wadamada Kenya iyo Etoobiya ay loolan xoogan ay ugu jiraan sidii ugu soo iibgeyn lahaayeen qaadkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga sugayaa kala doorashada saxda ah ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, inkastoo dowladii tagtay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xiriir wanaagsan ay la lahayd dowladda wadanka Etoobiya, islamarkaana hore ee dowladaasi gebi ahaanbay u jartay cilaaqaadkii aan la lahayn wadanka Kenya. Hadda waxaa la wada sugayaa go'aamada ay qaadan doonaan shacabka. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii aan loo soo dayn lahayn Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa dadaal badan waxa uu u gulayaa sidii loogu sii hayn lahaa xabsiyada ku yaala magaalada tani caasimada Muqdisho Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, xilli siyaasiyiin kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo siyaasiga ayay si weyn uga soo horjeedaan go'aamada iyo sidoo kale wakhtiga uu ku bixinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed in Cabdicasiis Laftagareen xabsiga lagu in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur xabsiga lagu sii hayo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa go-aankiisa waxa uu yahay inuu iska sii joogo Koonfur Galbeed, maadaama siyaasad ahaan shiiqa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi oo khilaaf xoogan uga dhexeeya, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u sabab ahaa in xabsiga la dhigo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ku dhowaad 5 sano. Tanina waxay durbaba u noqonaysaa saameyn badan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku yeelanaysa arrinkaani, waxaana si weyn ugu dadaalaya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo shakhsiyaad kale oo ku dadaalaya in la soo daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Durbaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa baraha bulshada kasoo muuqday. Dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha uu kasoo jeeda, si weyn ayay usoo dhaweyneysaa. Horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballan qaaday in lasii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Tanina waxay u muuqanaysaa in culeysyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed hadda haysta ay noqon karaan kuwa aada u sii kordhi kara. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna rajadiisa waxay tahay in uu ilaaba waqti dambe uu xabsiga ku jiro Sheekh Mukhtaar Robow. Haddana wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Sheekh Mukhtaar Robow haddii xabsiga laga soo daayo durbaba uu noqon doono madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa culeyso siyaasadeed la kulmaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhammaantoodba waxay ku dadaalayaan in la sii daayo shiiqa, islamarkaana uu dib u helo xorriyadiisa oo sanado badan kooxdii horey Villa Soomaaliya ugu talinaysay ay xorriyadiisa ay ka qaaday.
Haddase waxa uu rajeynayaa in uu muddo kadib uu xabsigu ka soo baxo, iyadoona aan la ogeyn go'aamada kale uu qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa si weyn waxa ugu dadaalayay horay in xabsiga loogu sii hayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, laakiinse marar badan ayuu isku dayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhadhiciyo inuusan sii deynin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Hadda laakiin waxa u muuqanaysaa inay wax weliba ay soo dhammaadeen kadib markii laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna hore waxa uu u ballanqaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Lama oga go-aankiisa waxa iska bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta musharaxa uu ahaa uu horey dhowr mar uu u ballanqaaday in Sheekh Mukhtaar Robow taargetkiisa koowaad uu noqon doono, islamarkaana uu kasii dayn doono xabsiga, maadaama dhibaato badan kooxdii hore ee Villa Soomaaliya ee u geysatay. Dhinaca kalena, daawadayaal, shakhsiyaad si weyn uga agdhowaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gebi ahaanba isaga cararaya magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan kooxdii CBB da ee Nabadii Nolol in ay qaar badan oo ka mid ah isaga cararayaan Muqdisho. Cabdiraxmaan Dheere, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo shakhsiyaad fara badan ay gebi ahaanba isaga cararayaan. Kooxdaasina waxaa la sheegayaa in uu haatan culeys xoogan ay ka baqdin qabaan. Durbaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga cabsi qabaa inay seefta qabato isaga iyo sidoo kale Kulanajiis, maadaama ay dhibbana ay u tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo sheegtay in ay maxkamad ay la tiigsan doonto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo shakhsiyaad kale. Waxaa haatan seeftay qaban doontaa Kulanajiis iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama kooxdaasi ay si weyn uga shaqayn jirtay dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed loo geysan jiray. Haddana waxaa xaalku uu noqonayaa mid adag, iyadoona kooxdii hore ee Villa Soomaaliya maxkamad in lasoo taaga laga yaabo. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shakhsiyaad badan ay ku dadaalayaan inaysan ka bixin Muqdisho dhammaanba kooxda Nabadii Nolol sida weynna uga shaqayn jirtay dhibaatooyinka kala duwan iyo tacdiyada haweenka loo geysanayo. Waxaa isha lagu wada hayaa go'aamada iyo sidoo kale maxkamadaha waxa ay sameyn doonaan, maadaama hooyada dhashay Ikraan Tahliil ay si cadee u sheegtay in ayna marnaba u dulqaadan doonin in la fasaxo Kulanajiis iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gabadheeda meesha ay geeyeen aan la ogeen. Haddana wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in xitaa Ikraan Tahliil la dilay oo gebi ahaanba ay toogteen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hadda waxaa la sheegayaa in kooxdan dhammaanba ay tirtiraysa cadeymihii hore ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u qabatay, waxaana la ogeyn wax walba siday isku bedeli karaan. Haddana wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maxkamada loo soo taagi lahaa, si la mid ah Kulanajiis sidii xasanada looga qaadi lahaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waaniga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.